Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg kala baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba, soo dhowaada. Maanta kuna ha kufrido, kuna ha muslimto. Halkan waxaad ugu imaanaysaa runta. Runtaan kuu sheegi rabaa. Dhibka Soomaaliya haysta ee la diidan yahay in laga hadlo ayaan maanta sheegayaa, sida Ilaahay igu ogyahaan u sheegaya. Soo dhawaada, Hawiye Daaroodba soo fadhiista, labadiinuba soo fadhiista. Hawiye Daarood kaalaya, sheergaraya barnaamijkan, aad u sheergaraya, meel dheer gaarsiiya, soona fadhiista. Runtaan idiin sheegi rabaa maanta. Soomaaliya waxay ka degi la'dahay laba reer. Waa Hawiye iyo Daarood. Waa markaan runta ka hadalno maanta, waxba laysu reeban maayo. Soo fadhiista. Sababtaan kuu sheegaya waa kuu sababaynayaa, waan hee kuu sababaynayaa. Meesha Isaaq taagan yahay fiiri, iyo doorku meesha ay taagan yihiin ee ay maanta Yuhuudda futada dalaq ka yidhaahdeen, waxaa gaarsiiyey Hawiye iyo Daarood. Waa markaan runta isu sheegno, tugada oo isla socda oo wada jira ayaa gaarsiiyey. Waa sax moogta. Reerkan Isaaq la yidhaahdo waa la suwaabgareeyey, xitaa Soomaaliya laga suwaabgareeyey. Yaa ka suwaabgareeyey? Anigu waa taagnaa mugta. Waxaa ka suwaabgareeyey Hawiye iyo Daarood oo wada jira, waxba ka maqnayn. Hargeysaan dhex taagna markii madaaficda lala dhacayey, diyaaradaha lagu garaacayey, Hawiye iyo Daarood ayaa waday inta badan. Aniga abtigay baa ka mid ahaa Mursal Muufo, wixii diyaaradaha kicinaya, dadka duqeynaya. Magaalada Hargeysana waxaa jenaraal ka ahaa oo haystay Generaal Morgan. Yaa beenta laysu sheegay. Soo dhawaada. Marka guutada madaafiic, guutada taangiyada Soomaaliya, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waxaa haystay Aweys Gedow oo magaalada Muqdisho garaacayay Hargeysa. Waayahay, Isaaq halkaa waxaa geeyey Hawiye iyo Daarood oo isla socda oo midaysan baa halkaa gaarsiiyey. Okay, Hawiye iyo Daarood iyaga laftirkoodu waa isdileen. 1991-kii waa isdileen, waxba la isuma reeban. Annagaa taagnayn, markhaati ka ahayn. Wixii la isku sameeyey, wixii Isaaq lagu sameeyey ayaa la isku sameeyey. Waa la is suwaabgareeyey, Kenya la isku shubay. Naf iyo maal la isuma bixin, la isma dayn, la isuma iman. Cuqdadii weli way dhex taallaa. Hawiye iyo Daarood cuqdadii weli way dhex taallaa. Hal mar bay ka baxdaa, hal mar bay ka baxdaa oo been ah. Halkaa mar waa markay doorasho soo dhowaato oo reer waliba uu rabo inuu kuraas federaalka ah oo matalaad ah uu helo. Adiga doorashadan Soomaaliya ka dhacaysa maxaad mooddaa? Waa business, waa heshiis ka dhexeeya Hawiye iyo Daarood in reer walbaaba uu dunida tusiyo inay matalaad ku leeyihiin ama ay dowladda federaalka ah doorashooyin qabanayso, Daarood iyo Hawiye ay Daarood iyo Hawiye Isaaq ay doorashada ka soo wada qayb galayaan. Doorashadina saa ku dhacayso, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha midna Daarood noqdo, midna Hawiye noqdo, si ay u helaan macnaha, fiiri, si ay u helaan kuraasta ay xaqa u leeyihiin oo iyagu ay samaysteen, xaqa ay rabaan inay kuraas ku helaan. Fiiri, waxaa lagu dhahaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya must be a Daarood. Haddii madaxweynaha Hawiye noqdo, haddii Daarood madaxweyne noqdo, waa in Hawiye uu ra'iisul wasaare noqdaa. Wasaaradaha waxaa loo qaybsadaa qabiil, reero ayaa loo kala qaata. Reer walba markuu ogaado doorashada markay dhacdo inuu kuraastiisii ku fadhiyo, futadow la baxaa, maamul goboleedkiisuu tagaa. Madaxweynaha maamul goboleedkaas jooga magaalada Muqdisho dib uguma soo noqdo.
Dib ugama soo noqdo, hore u socdaa. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha maamul goboleedkaasi inuusan hal habeen Muqdisho ku hoyan, laakiin oo Imaaraadka ku hoydo 4, 5, 3, 2, hal bil inuu ku hoydo Imaaraadka waa macquul, wayna dhacdaa. Isagoo halkaa la fadhiya cuqdadii 91-kii, wixii dhacay, aaminaad la'aantii gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho ka dhacday 1991-kii, kala qixii, kala gurashadii, isqixintii, Kenya isku xarayntii, isbaabi'intii, nin walbaaba isaga oo qalbiga ku haya oo Xamar lug ku jooga, Kenyana lug kula jira, ayay doorashadu dhammaataa. Runtaan kuu sheegaya, haddaad doonto ka nax, haddaad doonto ku farax. Waxaad arkaysaa xildhibaan ka soo jeeda ama Hawiye ama Daarood oo madaxweynaha markaa meesha jooga ama Hawiyenimo ku nacaya ama Daaroodnimo ku nacaya. Waxaad arkaysaa ra'iisul wasaarihii yimaadaba waxaa la siinayaa ama loo bixinayaa magac. He will get a name. Magaca uu helaa, magacaa loo bixinaa. Wuxuu kursiga ku fadhiyaa uu og yahay reer hebel. Reer hebelkii kale ee shalay toole dhibaatadu madax martay waa inay caayaan. Anaa runta kuu sheegaya mugta. Xalka Soomaaliya marka muxuu ku jiraa? Xaggee laga raadinayaa? Sebankan fiiri, qaaraddan sebanka ah xaggee xalkeedu ku jiraa? Anaa hadda kuu sheegaya, xalkeedu wuxuu ku jiraa reerka la yidhaahdo Daarood iyo reerka la yidhaahdo Hawiye inay gogol dhigtaan, dib u heshiisiin aan Kenyana ahayn, Etoobiya ahayn, Jabuuti ahayn, Imaaraat ahayn, meel kale aan lagu qabanayn, Soomaaliya gudaheeda lagu qabanayo, meel weliba labada reer ay xuduud ka leeyihiin lagu qabanayo, oo cuqaasha, nabadoonnada, boqorrada, salaadiinta, garaadada, maxaa la yidhahdaa, kulli laysugu keenayo, oo Soomaalinimo Daarood iyo Hawiye lasoo fadhiisinayo. Inta siyaasi Hawiye iyo mid Daarood ay talada goynayaan ama ay kuraas isugu imaanayaan ama ay u shirayaan ummadda Soomaaliyeed ama ay wax ku raadinayaan 4.5, waxa Daarood leeyahay iyo waxa Hawiye leeyahay uu nin siyaasiya oo Daarood ama Hawiye ka soo jeeda jeebka ku sito, Soomaaliya heshiin maysa. Hadaalina waa inay heshiiyaan oo gogol dhigtaan Daarood iyo Hawiye, cuqaashooda, boqorradooda, saldanadahooda, imaamyadooda, suldaanadooda, garaadadooda, boqorradooda, isimadooda. Waa in gogol la helaa, la dhigto, gogashaas la isku dhaarsado. War wixii shalay dhacay fogad, xalay laga dhalay aan noqonno. Fiiriya, sheergareeya, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxba yaan la daalin. Hawiye Daarood xaggee ku heshiiyeen? Waxaan ogeyn baa 91-kii dhacae. Xaggee ku heshiiyeen? Xaggee lagu kala cudur baxay? Jabuuti baa la tegey, luulaa luulaa luulaa, kuraas baa la soo qaybsaday, laysuma calool xaaran. Niman baa halkaa ku ururay. Nimankii halkaa ku aruuray niman wax dheef iyo dhun iyo kursi raadinayay ahaayeen, balse waa wax lagu soo dhaqmayoo dalka gudihiisa la isugu yimid, oo maanta Xamaraa la wada joogaa, oo maanta Gaalkacyaa la wada joogaa. Waxay rabtaa marka aniga taladay ahaan, boqortooyo taladeed ahaan, Ajuuraan taladiis ahaan, Hawiye iyo Daarood in la isu keeno, la isu soo fadhiisiiyo. Weliba waxay ku qurux badan tahay maanta Hawiyoo dhan Laascaanood bay tegeen, Fiiriya, iyagoo ku xumaynaya Isaaq iyo Majeerteen. Anaa runta kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya, sababtoo ah Hawiye raalli kama aha maamul goboleed saddexaad oo Daarood leeyahay. Hawiye Daaro kama shalay kama raalli ahaynin dhiiggii Isaaq daadinayey ee Laascaanood ku daadinayey. Hawiye raalli bay ka ahaayeen. Waad arkayseen qaarkood kabo ay waxay u diraayeen nimanka la yidhahdo Isaaq, carab bay la garab taagnaayeen. Iyagoo dhiiggoodu daadanayo ayaa Hawiye Hargeysa tegayey oo ay Isaaq irar ahaan ku taageersanayeen. Maanta in Hawiye oo dhan Laascaanood tago, war dantaa kafjiftay, dantaa keentay. Allay baday buu maqli jiray, allay baday baan maqli jiray. Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dantaa ku qasabtay inuu tago Laascaanood ee Ilaahay hortiis ku cadalla kamay ahayn. 3 sannadood baan lahaa, war Xasanow, orod Laascaanood tag, war Xasanow, dadkaa hoos u fiiri. 3 years baan ku hayay. Taladaydii buu dib ka qaatay markuu ku soo gubtay oo afka iyo futada kaga gubtay Iidoor garab taagnaantoodii. Waan ognahay Hooley iyo habrihii Hargeysa ka degay. Waannu ognahay Xasankii markii dhiiggu daadanayey Muuse kula shirayey magaalada Laascaanood, isaga iyo fiqiga maanta Laascaanood taagan. Waxaasoo dhan waynu ognahay. Dan baa tiri oo yidhi ninkii dhagaxa tuujiyey adagaa madanaa. Runtaan idiin sheegayaa mugta. Maanta waxay fadhidaa marka, war Hawiyow, sida aad u oggolaateen waqooyi bari Soomaaliya, odayaashiinna iyo cuqaashiinna iyo nabadoonnadiinnu Laascaanood ha tagaan, hana yidhaahdaan gogol annaga iyo Daarood aannu leenahay oonu ku heshiinayno oonu isku dhaarsanayno oo Ilaahay hortiisa ayaannu u soconnaa. Daaroodow, gogashaan soo fadhiista, war aynu is aaminno, sababtoo ah ninkay gacantu gaartay Daaroodu ahaa. Anaa runta kuu sheegaa, waryaa, anaa runta kuu sheegaya. Hawiyaa hoyasho laga rabaa. Sababta ma taqaanaa? Aniga Maxamed Siyaad Barraan la dagaalamayay, Daarood lama dagaalamayn. 91-kii habeenkan Villa Soomaaliya ka saaray ee arrintuu isbeddeshay ee ina Cumar Jees lagu hor istaagay Afgooye, waan taagnaa, waan taagnaa, waan taagnaa. Ina Cumar Jees Maxamed Siyaad Barruu la dagaalamayay. Haddii Maxamed Siyaad Barre la saaray oo arrintii Daarood iyo Hawiye isu beddeshay, ina Cumar Jees iyo Maxamed Siyaad Barre isku mid baa laga dhigay. Soo dhawaada. Hawiye waxaa laga rabaa marka, xaqiiqadan sheegaa, garawshiyaa laga rabaa Hawiye inuu gogol Daarood iyo Hawiye dhigaa laga rabaa, inuu Laascaanood iyagaa ku yaacay oo tegaye ay Laascaanood dhigaan, garaadada isugu yeedhaan, yidhaahda gogoshanaan wadnaa, garaadow, gorogol Daarood iyo Hawiye lagu heshiisiinayaan wadnaa, garawshiyaan wadnaa, wixii dhacay ayaanu garawshiyo ka dhiibaynaa. Waxaan xasuustaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee garawshiye ka dhiiba Maxamed Siyaad Barre wixii uu sameeyey, laakiin Farmaajo qalad bay ku ahayd oo Hawiye iyo Daarood waa wada sameeyeen. Isagoo madaxweyne Soomaaliyeeda oo Soomaaliya oo dhan matalaya ayuu garawshiye ka bixiyey wixii Isaaq lagu sameeyey. Maanta waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu garawshiye ka bixiyo wixii Daarood lagu sameeyey, gogolna uu dhigo magaalada Laascaanood ee dalka Soomaaliya ee midnimada Soomaaliya. Waa inuu Xasan iyo Hawiye iyo cuqaasha Hawiye, nabadoonnada Hawiye, boqorrada Hawiye, salaadiinta Hawiye ay gogol dhigaan Laascaanood, yidhaahdaan garawshiyaan wadnaa, Daaroodow, aanu iscafinno, Soomaalinimo isku cafinno, muslimnimo isku cafinno, Ehelnimo isku cafinno, diin iyo dal iyo dad isku cafinno. Ilaa middaa la sameeyo oo gogashaa la dhigo oo Hawiye waayeelkooda iyo cuqaashooda iyo maxaa la yidhaha Daarood cuqaashooda iyo boqorradooda iyo samadoonadoodu ay ka soo wada qayb galaan oo meeshaa lagu turxaan bixiyo wixii 91-ka dhacay oo reer walbaba ku qanco, garawshiyana qaato, garawshiyana dhiibo wixii dhacay 91-kii xalay dhalay in laga noqdo. Midaasay Soomaaliya ku soco kartaa. Laakiin 4 sano walbaba haddii siyaasiyiin ay shirto oo Kismaayo lagu shiro oo Garowe lagu shiro oo ay siyaasiyiin un yihiin caadaqaatayaal ah oo goondhamya ah oo shisheeya wato, afartii sanaba hadday mar buuq soo dhaliyaan oo buuqooda la xalliyo, kuraas lagu xalliyo, wax dheef lagu xalliyo, Soomaaliyi horay u socon mayso. Yaa maali jiray bay joogtaa. Yaa hee maali jiray bay joogtaa. Taladaydaa mid ka qurux badan qofta keenta. Ogaalaan ku hadlaa, ogaal sabi ma ihi. 91-kii maalintii Maxamed Siyaad Barre Xamar laga saarayay, wallaahi waa taagnaa. Maalintii Isaaq Hargeysa laga suwuubgaraynayey, Burco laga sawaabgaraynayey, Berbere laga suwaabgaraynayena waa taagnaa oo Hargeysaan anugu ku dhashay oo reer Hargeysaan ahaa. Runtaan idiin sheegayaa, maanta yaa maali jiray bay rabtaa. Garawshiyo Daarood iyo waxay rabtaa Hawiya garawshiye ee Daarood inay dhiibaan xadgudubkii dhacay, wixii la isku dhigay in la isaga garaabo, la iskana qaato ayay u baahan tahay maanta. Si kale oo Soomaaliyadan aad u jeedaan xornimo ku gaari karto oo midnimo ku gaari karto oo wada shaqayn ku gaari karto oo Daarood iyo Hawiya mid ah gacanta ishaysta lagu heli karo waa gogol loo dhigo Hawiye iyo Daarood. Markaan aniga saa ku leeyahay, Hawiyena ma ihi aniga, Daaroodna ma ihi. Boqortooyo Ajuurama waa idinka wada facwena. Ajiyaa tihiin, Ajuuraanaan ahay. Waa idiin talin jiray, waa idin xukumi jiray. Maantana boqorka nool ee idin tusaalaynayaan ahay. Boqorka nool ee idin tusaalaynaya ayaan ahay. Taladaydaa haddii la qaato mise haddii la qaadan waayo, haddii la qaato sida Laascaanood ka dhacday ee quruxda badan ayaa ka dhacaysa. Haddii la qaadan waayo, dee meesha Yuhuud lala aaday ee Imaaraad lala aaday iyo foolxumada loo socdo, jidka highwayga ee qashinkee la saaran yahay kaasunbaa la saarnaan, bartaasunbay joogi. Share gareeya, shaashadda garaaca. Qof walbo hadda i fiirsanaya, min hal share iyo min hal like ku dhufo, shaashadda garaaca. Hawiye Daaroodow, waxaad tihiin boog korka qolofi ka fuushay, hoosna dheecaan ka buuxo oo malaxi ku jirto. Korka meeshii la idinka taabtaabo way dhinmaysaa, ileen malaxaa hoos kaga jirto ka higle. Kor waa ka wada socotaan, caqliyan waad ka wada socotaan, tuugsi waad ku wada socotaan, aan wax cunna waa ku wada socotaan, laakiin qalbi midaysan oo Soomaalinimo ku midaysan iyo aaminaad war kuma midaysnidiin. Dadkana been ha u sheegina. Caalamka been waa u sheegi kartaan, laakiin annaga been nooma sheegi kartaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiye inuusan Daarood aaminsanayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daarood inuusan Hawiye aaminsanayn. That is the only problem. Waa in la helaa how we can trust each other. Hawiye Daarood, how they can trust each other, waa in la helo. Maxaa qaldan? Haddii la waayo, laysu soo jeesan maayo. Gogol iyo garooshiye. Hawiye waa inuu garooshiye dhiibaa, ilaan isagaa Daarood shalay toole ka gardarnaaye. Annagu Daarood ma socon USC markaan ahay. Daarood umaanaa socon. Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisii askari baan la dagaalamayay. Maxamed Siyaad Barre haddii la saaray, bahashu dhinaca kale isu rogtay oo ay Hawiye Daarood isu rogtay. Anaa runta kuu sheegaa, waxba la isuma reeban.
Raxan weyn xitaa waxba looma reeban. Hawiye Daarood waa inay garawshiyo siiyaan Raxan weyn, labadooduba saa u galeen. Innaga horta idiin sheegayne. Ha Hawiye iyo Daarood labaduba Raxan weyn waa ku tunteen, say rabaanay ka yeesheen. Waa in Raxan weyn garawshiyo la siiyo oo Hawiye Daaroodba siiyaan. Waa in Hawiye garawshiyo siiyo nimanka la yidhaahdo Daarood. Markaas iyagoo Hawiye iyo Raxan weyn iyo Daarood wada socdaan, waa in Isaaq garawshiyo la siiyaa. Ilaa waxeenaba waa dillay Isaaq, garacii lagu fooriyuu noqday Isaaq, garacii lagu fooriyey ayuu noqday. Taas waayo maanta Yuhuud ku jiraa dabada la galay. Kaaga darane, Isaaqa waxaanu gacan ku saarnay Gooja Cadde, nadalka nadal kula garawshiyay Soomaaliya rabtaa. Hawiye Daarood, Raxanweyn iyo Hawiye Daarood, kabacdi Raxanweyn iyo Daarood iyo Hawiye inay garawshiyo siiyaan Isaaq. Walahi anigu xaqiiqadan iskala hadlay, meel kaloo laga heshii karaa ma jirto. Ha sugin, ha sugin walaalkay, ha sugin walaashay. Reer walba cuqdadiisuu qalbiga ku haystaa. Reer walba wixii shalay ku dhacay waa ogyahay. Raxanweyn ha ahaado, Daarood ha ahaado, Hawiye ha ahaado, Qoora Weyne oo ummaddan baaba'ashay ha ahaado. Miyaadan arag Hawiye ku faanaya 91-dii aa ku qaxiyey, Kenyaan ku geliyey, ku faanaya? Ma arkin miya? Soomaad aragde? Beenta la isugu sheegaa marka, beenta maxaa la isugu sheegayaa? Waryaa laysu dhuudhuumanaa, lasoo wada baxo, bahasha runta la isugu yimaado. Runta dadka bedishee, garawshiyaha ha la dhiibo, hana la is ogolaado. Raxanweynka ha siiyaan Hawiye Daarood apologize ha siiyaan. Hawiye Daarood apologize ha siiyo. Daarood iyo Hawiye iyo Raxanweyn apologize ha siiyaan Isaaq. Kabacdi waa in gogol heshiis lagu yahay la helaa, Laascaanood la dhigaa, oo Hawiye Daarood ay ku garamaan, isugu calool fayoobaan, isugu dhaartaan inay wax cuqdada jirin, walaal la yahay, deris la yahay, ehel la yahay, xidid la yahay, sidii hore xalay dhalay la yahay. Waa in la helo. Haddii la waayo, aan kala tagno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.